Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwat alkiraam waliimaan, awalan macdiratan, waxaan ka cudur daaranayaa maqnaanshaha faraha badan ee darsigeenu u baaqday iyo muddada taqriiban 2 wiig iyo ka badan buu naga maqnaa darsigeennii aan hawada ku kala qaadanaynay, hawada isu soo marinaynay. Alxamdulilaahi, maanta taariikhda islaamka waa 14-kii bishii lixaad Jamadul Aakhir sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 17-kii bishii koobaad sanadka 2022. Waxaa mawcid iyo ballan oo ahaa inaanu dib u bilowna darsigeennii, khaasatan mawaadiic aanu soo darxinay oo dadku in badan ay aada uga falceliyeen, u waafaqeen, oo ku saabsan alwalaa'im ama aladcima alatii tudcaa ilayhi nnaas, cuntooyinka iyo xafladaha loogu yeedho dadka ama dadku ay samaystaan iyo axkaamta sharciga ku tacalluqda. Intaanu ka gaari karro ayaanu ka hadlaynaa. Wixii aan daliil u helana daliilkeedaanu keenaynaa, wixi aana daliil aanu u helinna waxa weeyaan aqwaasha culamada ayaanu soo naqlinaynaa. Maanta waxaanu qaadanaynaa biidni ilbaari weliime iyo xaflad, xafladahaas diiniga ku saabsan ama dadku ay dhigtaan oo diinta qaabil xagga diiniga ah. Waxaa xafladda la yihahdaa magaceeda waliimatu alxidaaqa ama dacaamu alxidaaqa. Xidaaqadu waa qofka qur-aanka dhameeya ama qeybo ka mid a cunugu hadduu dhameeyo xafladda loo dhigayo wey. Waliimatu alxidaaqa bikasri lxaal la akhriyo iyo wa fatxi daali, waliimatu alxidaaqati baa leleh. Xidaaqada asal ahaan waxaa la yihahdaa qofka shayga aqoonta ule ayaa la yihahdaa marka, laakiin waxaa aad loo isticmaalaa qur-aanka cunuga dhameeye xifdiya. Waliimatu alxidaaqati culimmadu waxay dhahaan hiya alidcaamu, quudin weeyaan, cinda khatmi alqur'aani, qur-aanka markii la gebagabeeyo ama cunug ama qof weyn wuxuu doona ahaado, qur-aanka markuu dhameeyo dacaamka iyo xafladda la sameeyo. Waxaa kaloo lamid ay dhahaan culimmadu wakada idaa khatama thumuna, sideed meelood meel hadduu qur-aanka dhameeyo, aw irubuca, afar meelood meel hadduu dhameeyo, aw inisfa, nis yani hadduu qur-aanka niskii uu dhameeyo xafladuu dhigto, intu waa lamid weeyaan. Ikhwatii fi llaahi, alxidaaqatu min xaysu alxukmi oo qur-aanka xafladda loo dhigo, qofku markuu qur-aanka dhamo, ama qof weyn ha ahaado ama cunug yar ha ahaado, markuu qur-aanka dhammeeyo oo xifdiyo, xaflad in loo dhigo oo la ikraamo oo cunuga wax la siiyo oo macalinkiisa wax la siiyo oo dadka la quudiyo iyadoona israaf iyo waxaa la samaynaynin, waa shay mashruuc oo bannaan wey lada alculamaa, arrin bannaan weeye arrinkaas oo fiican oo dhaqan fiican oo culimmadii iyo ummadeennu iska soo dhaxashay wey. Qofka qur-aanka dhammeeya, ama qof weyn ha ahaado ama qof yar ha ahaado, in la karaameeyo oo xaflad loo dhigo oo dadka loo yeedho oo cunto la siiyo oo maaragtay cunuga naftirkiisa wax la siiyo oo macalinka wax la siiyo, waa arrin bannaan wey. Saa darteed bay culimmadu markaa xaflaadka ugu soo dareen iyadoo israafkii waxa laga ilaalinayo. Daliil ku soo arooray iyo xadiid male, laakiin waa camal ay salafkii iyo ilaa iyo taabiciin iska soo dhaxleen wey. Tusaale ahaan, meesha ugu fogee laga soo qaban karo, axadu saxaaba ayaa laga soo naqliyaa, layihahda Abu Mascuud Albadri, Abu Mascuud Alansaari Albadri ayaa laga soo naqlinaya arrinkaas inuu maaragtay baneeyey oo maaragtay jawaa-ista iyo wax kamida uu bixiyey. Waxaa kaloo laga soo naqliya Xasanulbasri raxmatullaahi caleyh oo taabici oo 110-kii hijriga markuu dhintay. Abu Mascuud Albadri, Abu Mascuud Alansaarina wuxuu dhintay 39-kii hijriga markuu ahaa. Xasanulbasri oo 110-kii dhintayna sidoo kale waxaa laga soo naqliyay inuu yidhi waxay ahaan jireen raggii anu aan soo gaadhay markuu cunugu qur-aanka xifdiyo waxay gowrici jireen neef geelay gowrici jireen. Waxaa kaloo laga soo dhaxlay iyo culimmadii ka dambeysayba iyaguna way sameeyeen arrintaas. Axmed bin Xambal baa ka mid a inuu cunugkiisa markaa inuu waxsiintii uu baneeyey. Culimo fara badan baa ka mid a arrinkaas. Waxaa kaloo ka mid a Xamaad binu Salama ka mid a oo asna sameeyey, Abu Xaniifa ka mid a raxmatullaahi calayhim jamiican. Alimaam Albaqdaadi iyo keyrkii, Khadiib Albaqdaadi ayaa soo naqlinaya, Khadiib Albaqdaadi. Idan culimadaasoo dhanba ayaguna sidoo kale wey way sameeyeen. Mutaakhiriinta haddaad usoo gudubti, maaragtay.
Hataa alimaam Albayhaqi wuxuu soo naqlinaya Alimaamu Shaafici dugsigii qur-aankii xifdiska uu dhiganayay qur-aankii, nin iska wuxuu ahaa miskiin oo agoona waxba haysanin, ujradii macalinka la siinhayay muuse heli jirin. Saa darteed caruurtu nin fahmo badan buu ahay oo caruurtu macalinka ka caawin jiray oo wax oo la dhigi jiray. Macalinka markaasuu ka cafiyey, rusuumtuu ka qaadi jiray. Waa jaa-ize weeyaan la siinhayo weeyaan, abaalgud ah wey. Sidoo kale alimaam qur-aanka qura may hataa xafladaha kitaab maarata xadiidka, qofka hadduu xadiid xifdiyo, hadduu xifdiyo tafsiir xifdiyo, hadduu fiqi xifdiyo, hadduu kitaab luqa oo naxwaha xifdiyo, in xaflad loo dhigi karo. Intuba culimmadu aad bay u wada sameyen. Waa majaal waasica oo aad iyo aad u weyn weeyaan. Haddaan wax ka soo qaadan alimaam Alxaafid Ibn Xajar raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa Fatxulbaariga markuu dhameeyey ta'liifkiisa, hataa qoraalka kitaab markaad dhamaysay ood qorti oo Ilaahi subxaana watacaala kuu taam yeelo, inaad xaflad dhigti waa arrin bannaan wey. Kitaabka Fatxulbaariga markuu dhameeyey qoraalkiisa oo Bukhaariga uu ku sharxayey, xaflad aad u weyn oo dhaqaalo badan ku baxay ayuu dhigay. Sidoo kale Alimaamu Sakhaawi in badan buu dhigi jiray xafladihiisa. Sidoo kale culimmada waxaa kaloo sameeyaan kitaabka uu akhrinayo qofka hadduu dhammeeyo in la khatimo oo wax la bixiyo oo idcaam la sameeyo, waa arrin bannaan wey. Marka xafladahaas arrimo bannaan wey. Sidoo kale imaamka la yihahdo Maxamed Xasan Sadiiqaan ee Hindiga ahaa, kitaabkiisa tafsiirka uu qoray Fatxulbayaan fi Maqaasid Alqur'aan markuu dhameeyey xaflad aad u weyn ayuu dhigay, xaflad aad u weyn ayuu dhigay. Waxaasoo dhan waa idhaar, bimacnaa farax iyo shukri nicmada Ilaahay lagu shukrinayo iyo wixii ku saabsan wey. Haddana casriga hadda dhammaada usoo gudubno, sheekha maaragtay ahaa Cadiya Maxamed Salim la dhihi jiray raxmatullaahi caleyhi, ee masriga ahaa ee Masjidu Nabowi ka akhriyi jiray kutubta, waxay iyagana kasoo naqliyaan kitaabka Muwata Imaam Malik markuu maaragtay uu sharxi uu akhriyi jiray, markuu dhameeyey ardadii intuu u yeedho meel beera uu geeyey ayuu xaflad weyn u sameeyey kitaabka sharxiisa markuu maaragtay culima ardadii u akhriyay. Intaasoo dhanba, ikhwatii fillah, waxay ku tusinaysaa inay bannaan tahay qur-aanka cunugu hadduu dhameeyo ama qof weyn hadduu dhameeyo in xaflad loo dhigo oo weliimo la sameeyo oo macalinka wax la siiyo oo ardayga wax la siiyo, arrin bannaan weeye. Marka ardayga ama gabadh ha ahaado ama wiil ha ahaado wuxuu doonaa, xaflaadka diiniga aad u qiimo badan bay ka mid tahay musaabaqaadkaa soo gelaya xafladaha. Marka xabad xabad baan u qaadan doonaa. Sidoo kale alimaam Ibnu Cuthaymiin ajna wuu ka hadlay, fawaa'id fara badan baa ku jirto. Waxaa ka mid a idkhaalu suruuri cala talaamiid aladiina xaafiduu alqur'aan, yacni waa farax gelin caruurta qur-aanka xifdiday iyo qofka weyn ba hadduu doono la farax gelin laga farxinhayo weeyaan. Marka in qofka muslimka laga farxiyana waa shay qiimo badan. Sidoo kale waxaa maaragtay faaidada ku jirta waxaa ka mid ah annahu madharun min madaahiri tacdiimi alqur'aan, waa muuqaal iyo astaamo muujinhaya kalaamka Ilaahay weyneyntiisa kitaabka qur-aanka. Waxaa kale oo faa'iidada ku jirta uu yidhi annahu yaxsulu bisababi altalaaqi bayna alikhwa, maarata bayna alikhwati min kuli jihatin watacaarufi calayhim ama watacaarufi maa baynahum, yani kulan xafladda qur-aanka maarata xifdiskiisa loo dhigay, dad badan oo wala muslimiin ayaa isugu imanhaya, halkaasay isku baranayaan, tacaaruf iyo ijtimaac baa ka dhacaya. Qodob kale afraad ee faa'iidada laga helay waxaa ka mid a laa yakhlu maaragtay min irshaadaatin wa tawjiihaatin iyo wa bayaani alfadli lilqur'aan. Yani waxaa kale oo majaalistaas oo kale laga hela sida khaalibka inay rag culamo iyo ducaad intay yimaadaan tawjiihaad ay ka hadlaan iyo dadka wacdiyaan, khaasatan qur-aanka iyo mansilada uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay, maaragtay ay dadka ku irshaadiyaan oo ku tawjiihiyaan. Intaasoo dhan, ikhwati fillaahi, waxaanu ka qaadanaynaa dhammaan xafladda maanta. Waxaanu qaadanay xafladda xifdu kitaabillahi subxaanahu wa tacaala, kitaabka Ilahay oo la xifdiyo, ama khatmu ama itmaamu maaragtay xifdi kitaabillahi subxaanahu wa tacaala, kitaabka Ilaahay dhamaystirkiisa iyo xifdintiisa. Qofka hadduu xifdiyo xaflad in loo dhigi karo inay bannaan tahay, isaga wax la siin karo ay bannaan tahay, macalinkiisa la siin karo ay bannaan tahay, dadkaas inay raashin inti loo sameeyo la quudi wax la gowraco ay bannaan tahay. Maaragtay waa arrin bannaan wey arrintaas. Salafkeennii ilaa iyo khalaf intuba ay culimmadu ay wada sameeyeen, dhammaan in badan oo kamid a ay sameeyeen, waa arrin bannaan wey. Idan maadaama xadiid aanu qorayno aynu qaadanaynin oo maaragtay arrimaha ay tahay qaabkaasaan oga hadlayna hadduu Ilah yidhahdo. Marka maantana intaas ayaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Waxaanu qaadan doonaa magac magac baan u qaadan doonaa maanta. Marka waxaa weeyaan waliimatu lxidaaqa oo macnaheedu ay tahay alidcaam cinda khatmi alqur'aan. Xidaaqada waxaa la yihahdaa welimadeedu waa dadka oo la quudiyo qur-aanka markuu qofku xifdiyo, xaflad la dhiga wey. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa Inuu xaqa nadso, nagu irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.